Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Iminka waxaa la jooga maareeyaha cusub ee hay-adda wadooyinka Somaliland, Axmed Yuusuf Maxamed, oo madaxweynaha Somaliland maalintii shalay tole uu magacaabay maareeyaha hay-adda wadooyinka Somaliland. Ugu horeyn, maareeye, sidaad u aragtaa xilka culus ee madaxweynuhu kuu gartay?
Dareenkaygu aad baan u faraxsanahay. Waxaana ku faraxsanahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi inuu magacaabo maareeyaha wadooyinka iyo horumarinta Jamhuuriyadda Somaliland. Insha Allah waxaan leeyahay madaxweyne, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaana ballan qaadi doonaa insha Allah inaan ka soo baxo ama aan waajibka aan leeyahay mariyo wadooyinka iyo shaqooyinka heer qaran ee lay dhiibay. Aadna waa ugu hambalyaynaya dhammaan ummadda reer Somaliland. Waxaan leeyahay wada shaqayn wanaagsan, si fiican baan u wada shaqayn doonaa, hadday tahay shaqaalaha hay'adda iyo hadday tahay shaqaalaha qaranka, hadday tahay madaxweynaha, hadday tahay mas-uuliyiinta heer qaran, dhammaanba heer gobol iyo heer degmo, si fiican baan uga shaqayn doonaa. Aadna ugu faraxsanahay, aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Axmed, xilal badan baad soo qabatay. Waxaad ahayd xogayihii fulinta dowladda hoose. Sidoo kale waxaad iminka madaxweynuhu kuu soo magacaabay adigoo ahaa agaasimihii cisbitaalka Ceergabo. Xilkani muxuu kaga duwanaan doonaa xilalkii hore aad horey usoo qabatay?
Wallahi walaal, waxa weeye xilal badan baan soo qabtay. Anigu shaqooyin badan baan ka soo qabtay gobolka. Markii hore shaqooyinkaygu badanaa heer gobol iyo heer degmay ahaayeen. Hadda shaqada dee lay soo bedelay ama lay wareejay waa shaqo heer qarana. Insha Allah shaqada heer qaranna waxaan jeclahay sida aan shaqooyinkii heer gobol iyo heer degmo soo maamulay inaan maamuli doono, ugana soo bixi doono. Waxayna un kaga duwan tahay waa mas-uuliyad, mas-uuliyaddii ka culus, waa mas-uuliyad u baahan runtii taxadir badan iyo shaqo badan iyo waqti dheeraad iyo juhdi badan in la geliyo. Culays culays ka badan weeye. Waanse insha Allah isku dayi doonaa inaan ka soo baxo. Idinkuna dee ducadii iyo nala barbar taagnaa doontaan haddii la yidhahdo wada shaqaynta.
Bulshada reer Sanaag waxay kugu xamanaysaa Axmed oo leedahay Axmed waa nin reer Sanaaga, wadadiina baryahan dib u dhac weyn baa ka muuqday. Marka bulshaduna waxay leedahay maadaama Axmed maareeye reer Sanaag yahay, wax badan buu dhaqaajinayaa oo hore ayuu intii in ka badan uu kusii daraya. Adigu taaba qabtaa?
Waxa weeye wadadan wadada ugu halbowlaha u ah wadooyinka waa wadadan Sanaag. Aniguna de waa sax, reer Sanaaga baan ahay, laakiin wadooyinka dalka ka socdaa waa badan yihiin. Dhammaan wadooyinka Somaliland oo dhan waa dadaal baan gelin doonaa. Tan reer Sanaag ugu ballan halbowlaha oo bariga iyo waqooyiga iyo galbeedka isku xili doontana si dardarland waa dardar gelin doonaa haddii Alla yidhaahdo. Si dhaqsaan insha Allah waxbaan uga qaban doonaa. Wixii mataqaanaa laga dareemayo insha Allah waa toosin doonaa. Waxaana u arkaa hadda waxa weeye dee gaadiid badan iyo baa lagu wareejinayay, shaqo badan baa laga wadaa, hore aad baa looga shaqeeyey, mas-uuliyiin iyo madax badan iyo maareeyo badan baa ka soo shaqeeyey. Halka ay joogtaan ka qaadi doonaa iyadoo weliba aan dadaal ku darayno haddii la yidhaahdo.
Ugu dambeyntii, fariin shaqaalaweynaha wadada iyo dhammaanba reer Sanaag aad u diraysa maxay tahay?
Waxaan u dirayaa waxa weeye wada shaqayn wanaagsan. Anigu waxa weeye din waa wada shaqayn doonaa, dhaqan ahaan iyo dabeecad ahaan iyo dabci ahaan iyo maamul ahaan iyo horumar ahaan, inta waan ka wada shaqayn doonaa. Khayr baan idinka filaya, khayr iga fisha. Wanaag baan idin filaya, waa idinka filaya, wanaag iga fisha. Wada shaqayn baan filaya, wada shaqayn iga fisha. Dareenkaasaan u marinaya shaqaalaha hay'adda wadooyinka iyo kuwa qarankaba haddii la yidhaha wada.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa maareeyaha hay-adda wadooyinka Somaliland oo madaxweynuhu dhowaan u magacaabay, Siciid Muuse Faarax, telefishinka caalamiga Badda Cas TV, magaalada Ceerga.